Muuse Biixi wixii inankiisa ka sameyn Hargeysa wax lamida walaalidin ka sameynayaan Ciro.
Ah, okaate.
Uga soo horeynayna. Annagaa ka soo saarayna meesha. Haddii uu arrinkaa kula socdo ilmaadeeradii uu raalli kaga yahay, wallaahi inaanu ku jiray guriga Morgan.
Wakaa.
Haddii aanu ogeynna waxa ka qabto.
Haye, war wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Uu ka cabanayo.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay adeer.
Waxa nimanka uu ka cabanaya kale waxaa ka mid ah Khadar, ninka madaxtooyada jooga.
Kii koodadka ay ka garaaceen ma dheeray uu la tegay korona kale.
Haa wallahi.
Ilowshiya dhan la waabaan mawmulba isagiiba wixii lagu samaynaya samaynaya.
36, 34 sano soo Somaliland ma jirto. Deegaanada Garxajis waxqabadka uu Liibaan ka qabtay wallahi inaanay ka qaban.
Wallay ka toobille.
Madaxweyne soo maray.
Adeerow, tii idiin qabtay idinka yan annagii ku badhaadhna abaari riigu uu Soomaaliya ka dawarsaday.
Magaalada Salaxley soo may gubanin. Waan daawanaya habeenkii 3 saacadood wuxuu ku ururiyay $270,000 buu ku ururiyay.
Bal ka war hadduu jeebka gashan lahaa, ka war uu gurya ka dhisan lahaa.
Hadduu sheeba gashan lahaa ka hor.
Bal ka warrama dee.
Magaalada Salaxley gubatay gebigeeda intuu dhisay buu yidhi maxkamadda dowladda leh ha dhisato sidii ay duusantay weli.
Bal adeer ka war, bal adeer ka war.
Muuse Cabdalle so Cira soo Muuse Cabdalle maaha. Beero goda ku yaala goda weyn Muuse Cabdalle leeyahay caws iyo khudaar iyo wax isku dhex bixinay baa gubatay. Lacagtaas wuxuu ururiyay $50,000, dadkii wuu qaybqaybiyey beeru ku gubteen.
Ele ku degta.
Waa adiga og dee Burco hawdkeeda riig buu ka sameeyey deegaan.
Dee sonaga kule annagii baa ku badhaadhnay abaari.
Soomaad garan dan yarti waa heen ka gubtay dadkii Dabaqada hoose ahaa ee ganacsadada yarar haysta $500.
500. Abaallawayaal baa helay.
Waxaa jiray ina yaro Muuse Ismaaciil oo ree Cawlin ahaan u malaynaya intuu soo tahriibay baarales ku noqday saxaraha.
Waay, ma ninkuu dhakhtarka ku hayeyba?
Liibiya Turkiga saxaraha Turkigu ka baxay yarku Belarusiya meelaha markuu marayaba xanguuley waxba go'ay malaa dhabarka baaralays buu noqday. Wallaahi intuu la dhanka yimi uu 2 bilood ku hayay Belarus buu dayaarada ambalaasa oo ingeera kaga soo qaado Turkiga 3 bilood ku hayay oo lacagtii uu ku fangaraynayana waxna isagaa bixiyey, waxna Saalax iyabuu ka qaaday Ismaaciil Xaaji Nuur. Ma garatay?
Inna Lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ninkani waa astaanta guud ee beelweynta Garxajis.
Bal ka warran adeer.
Walaa ciraanaan aqoonin haddii Liibaan lasoo galo arrimihiisa, walaa wax kaloo ka hooseeyo xirxiran baanaan aqoon. Arrinkaa Liibaan Ciro hadduu wax ka qaban waayo isagaa u malga.
Raggeedii.
Hadduu ilma adeeradii ka qabsan waayo isagaa fudud Garxajis marka la eego. Ciro iyo
Waayo harooyinkii baa dib loo jeexanaya.
Haa dee maya, ninkan muruxsani annaga maxaan ku qabnaa? Dad buu meesha u fadhiyaa soo maaha oo Dadkaas maa kala simanaysa.
La wada leeyahay. Waa runta adeer.
Wax gaaraan ku qabanaa jirta.
Xaggaad ka qabtaa?
Annaga waa ku dulman, annaga
Waxa laydin waaba ku dulmantihiin. Waxa laydin siiyey habar yoonistii koona to koona wasiirka dawacooyinka iyo waraabaha.
Haa.
Inna lillahi.
Garxajisina way gala midaysan yihiin hadalkan ku hadlayo. Liibaan qofka taabtaa isagaa u maqan, ama ina Ciro la dhalo ama ha ku dhalo ama qabiil hoose isku ahaada ama Muuse Cabdallah haw ama Bukar Looga haw ama Faarax Maxamed haw, Liibaan cid taaban kartaa ma jirto.
Wallahi waa gobonnimo.
Waa hogaamiyaha guud ee Garxajis, xildhibaan buu sharaxan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu kusoo saarno 50,000 oo cod inuu kusoo saarnaan doonayna. Codkii Cabdikariin Axmed Moogaan siinay laban laabkiina siinaan doonayna.
Maasha Allah.
Lama taaban karo ninkaa, quluubta iyadu ku daabacan yahay Liibaan. Qof taaban karaa ma jiro, qof saa u eegi karaa ma jiro, qof Hargeysa ku handadi karaa ma jiro. Guryaha ku yaala suuqa Waaheen kala barh bay leeyihiin ninkan adeeroy waa nin reer Hargeysa.
Waa run.
Ma garatay? Dee inan Muuse Cabdallaahi goda weyn ka yimi Hargeysa kuma dhex Dhexdeeda bay ka dilaacaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Garxajis dhexdiisa anu nin Habar Yooniso Garxajis baan ahay, Ciray xiga labadooda.
Waa gartay.
Laakiin daanu Ciro waxba kuma qabate.
Waa run, ninkaasaan wax ku qabnaa
Wax uu Garxajis uu tarayna dee anigu oo maanta aan sheegi karana ma garanayo.
Ma garanayo, waa run.
Waa qofka siyaasigii waa danayste.
Waa run.
Dantiisa maalintuu gaadhay suukiin dambayso.
Nacam.
Ciro annagu halkanaan uga ololeynanay, halkanaan dadka isku dhacaynay, halkanaanu ku dagaalamanay, halkanaan lahayn xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Dee waxaan ugu hadlaynaan ugu Doodayna maaha manfac inaga kamaanaan doonin, manfac kamaanaan doonin. Waxay ahayd uun dee adeer de meesha kolba nin fuulaya dee isaguba inuu fuulo xaq buu leeyahay. Dee waa maalinkiisa ha tartame, haka dee haka carshaynina dee. Markuu Muuse laa rayax baa la furaya. Rag baanu isugu dhacnaa anaan isaga awoodii salaanta isaga qaadan.
Adeero muxuu yidhi Xinif?
Ma garatay?
Xinif muxuu yidhi? Annagaa furayo, annagay nala kacda.
Dee haa, Xinif annaga baa furna, annaga baa eednay buu yidhi. Marka Cirrana waxaan leeyahay, Liibaan, haddaad taataabato adigaa eedi doona.
Raggeedii.
Arrinkaana haddii aad horta aaladaha miyuu daawadaa? Dee adiga odhan jira Muuse bixuu daawadaa.
Ha dee Mudux ba khadarka layaa ugu jira meesha. Laakiinse iyagu Garxajisku laakiinse Garxajisku magac naageed ma soo qaataane, magacyo rag bay soo qaataan.
War Khadarow naga gaadhsiiya haddaad daawanayso. Indhadeeq ma soo qaataan miya?
Indha Deeq dib looma arag maalintii laga helay yaa ugu dambaysay.
Wallahi adeero anigu arrinkaa
Indha Deeqde halkaasay fadhihi jirtay, waa koran.
Arrinkaa aad baan uga xanaaqay.
Indha Deeq Abbaa yeelantii dalbaa.
Wax de aniga wax Aniga
Ya Indha Deeq baan ayay u samaysatay inay ii timaado iyadoo dumara, haddana nimadiisi buu diiday.
aniga igu koobanna maaha. Indhadeeq 2029-ka way sharaxantay haddaba. Indhadeeq iyadoo indha furan bay imanaysaa 2029-ka.
Hadda iyagu
Tamartu meeshay dhigtaba adeero ninkaas wuu soo noqonaya anigii weydiin.
Adeero.
Dee haddaba anu waa mararkan is idhaahda adeero dadka Soomaalida ma aragta.
Ha.
Adduunka qofku markuu milyaneer noqdo ee nolosha nooc kasta uu tijaabiyo, xaaraan iyo xalaalba isku dayo, wuxuu isku dayaa magac. Markuu adduunka wax kaluu sameey garan waayo inuu meesha ugu sarreysa uu ka gaadho, dee madaxweynehi waxba isku daydaya saa ninkaa waalana taraamde.
Hay.
Baahi uma geysa dee, magac kororsaa u geysa soo maaha?
Ha.
Soomaalida waxa u geysa iyada madaxtinimada gaajo kaga bax, ka shaqayso, wax ka qabso. Bal iminka ninkaas maxaa ka dhiman? Wudun buu sugayaa soo maaha?
Ha.
Dee maanta waa 80 jir.
Waa run.
Ma garatay? Hadduu ayaama sii riiqriiquu sii noolaado, wuxuu cuniyo wuxuu cabo midna kama warwaraayo.
Ha, mee wuxuu ku eeg eeg ninkan ma garanaysaan haddaba.
Meel ugu hoydana waa
Adeer dhegayso. Ninkani wuxuu garaacay gintaarka Habara oo la yidhahdo yaqaana, wuu ka adkaada quruun dhan oo la yaa awal yuu gumeeyey.
Ayaa fadhiisan tirahdaa.
Ma gumeeyey. Wuxuu doonayaa dameer farow inuu keeno, dameer farowna inta ma waqtigiisa rarto ma aha, wax kale ma socdo.
Marka marka reerka ma isaga u burtuura?
Bo Taase babartuur kale leeyihin. Soo kan xuso iminka Suldaan Xasan uu baryayo leey, soo kan yidhi waxaan ku samaynayaa suldaan kale. Waxaad ku sheekaynaysaa oo cid kala hadasha oo tirada ey baa tahay dalboolaa oo sandaladayadii farafaraysay berigii adeer waa jeegaanta sameeyeen.
Waa burtuura, waa runta.
Odayga yaraa Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi abtibaanu ahay Suldaan Cabdilaahi aan isku reer ahaano moogta.
Haye.
Waniga Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi aakhiro u dira, waan habaaray, waa ka dhacay, waa yaallaa weli.
Haa.
Waad ogtihiin dee.
Waa odayga demka waa iska raqay haa.
Waan ka hadhay waayo waxyaala aan la taataaban baa jira.
Haa.
Kufsaan isiri.
Meelaha guud.
Waxaan isiri kufso.
Hay.
Ma sallaxday. Dhinac baan uga baydho musale argada argada way googo'ayaa.
Waa halkii ugu sarreysay baad tiri.
Iga daay, laa ilaaha ila Allah, ma waan carara.
Haa, maya, meelaha u sarreeya layskuma taataab.
Waayo adeero waxyaala aan la farafarayn baa jira. Khaladkiisii dhakadhaan ka saaray, laakiinse ma farafarayn, laakiinse Koronakhle muxuu yidhi?
Laakiin Adeeroy, aniguna laakiin mid baan halkan kaga darsanayaa.
Ha.
Galabtaan maanta uga faa'iidaysanaya dhowr jeerna aan doonaya inaan ka hadlo waan ilaawo, laakiin Suldaan Xasan mid baa sheegtay adeero mugtilo qof bini'aadan innagoo kale ah, inkastoo dee sharaf inaga mudan yahay.
Hay.
Haddana dee waa bini'aadan, bini'aadanku gaf gaf baad u tahay bini'aadan Soomaaliyaad ku dhacdo.
Ahey.
Suldaan Xasan ninkii jihaad uu la galay korankii uu ka adkaaday, afku ciidda u daray. Laakiin reerkiisii iyo koran la soo kala hadhay hay oo markuu ninkii aakhira u diray inuu reerkiisu raadiyo.
Ha. Waa runta.
Oo de adeer wixii inuu ku sii turto may ahayn imika hadalka maalintii dhigto meesha ka lahaa.
Midda kale adeero waad ogeyd. Adeero waad ogeyd. Waxaa loo sameeyey waadigii ogaa xafladda inta laga eriyaday kii uu sameeyey Korandhaqle iyo Sabayste ayaa Xasan wati la soo geliyey.
Haa dee iyo sabaysan lahaa get out lagu lahaa dee haa.
Rag saasuu reerka u watay.
Haa. Dee intaasaa seegtay Suldaan Xasanna mogtay.
Dadkii uu watay reerkiisii buu isku waa runtaa. Midda kale adeerow aan Garxajis ku haystaa iyo Cire iyo maamulkiisa.
Waxaa seegtay.
Ninkii ina Abees ee aakhira u iyo loo diray anigu eege eege isagiibaa khad kale ciyaaraya.
Ee koran dhaqle ugu godoobay buu madaxtooyada ku macsuumi leeyahay.
Horta adeer ilkaas waa ilmo xalaal, ma ogtay?
Ilma xalaal, walaalkii baa la dilay.
Maalintii doorasho saa u dhacday buu dhoofay, ma ogtay?
Bal ka war.
Ingiriiska qabtay.
Bal ka war.
Marka weli muu soo laabay yarkaasi, wuu maqan yahay, laakiin de odayguna sharfay ahayd uu dee meel madaxa u geliyey, ma ogtay?
Waka.
Ma garatay?
Haa.
Marka Suldaan Xasanna markaasaa seegay.
Eegadeero raggii u godoboobay cidluu kaga tegey.
May, odaygu waa run, rag badan buu ayuu lusgareeyey, ma garanayo dee.
Adeero, bal haddee koranaqlaa kuu sheegaya, ninkii Cabdilaahi Abukar la odhan jiray miyaad ka amban?
May.
Ee hubka loogu galay isagoo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha.
May.
Maalintuu qabsaday buu wax ka dhiga, ila godob uu galay.
Wasiir buu ka dhigay oo weliba sharci.
Markaasuu adeero wadooyinkoodii dhan buu cunay oo cunay, korindhoogii buu cunay. Aakhir markii koranku yaabay uu arkay ninkan la boobaya
Aad iyo aad.
Ayuu yidhi.
Waxaan dhegaysanayay saakayn nin suldaano Cabdille Sacaad oo qoladii Sultaan Xasan la socotay oo maalin dhowta lahaa sabaysaa la xidho, inaad aragtay in kalma waxaa la weeraar iyo waxbaa la idhaha.
Ahaaye.
Wuu ka furtay huuqii buu ka furtay isaguna Sultaan Xasan saaka. Dadkiiba ninkaasa naga kaxaystay buu yidhi, sabaysay dadkii oo la socdaa buu yidhi. Ma garatay? Markaa jaaniska isagaa suldaanku isagaa jaaniskaa siiyey, ma ogtay nimanka?
Waa run, waa run.
Waxa inuu la soo inuu idhaahdo wardaanuu reerka la dagaalamay, ninkaas la
Dee adeero intuu madhabka cunayey ayay ahayd inuu reerka u yeedho.
Ha, uu yidhaahdo arday anu reerka lama dagaalamin, wax la dagaalamayay system dawladeed oo qalloocsamay oo anigaba ninkan dagaal buu cumaadayda kusoo qaado, waan ka argoosanaye, xaggaas ugu soo bayra idhahda hayso maaha. Halkaasaa sheegtay Suldaan Xasanna de waa bini aadan oo hordaarayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa adeero Suldaan, arrintaa Liibaan Alcadaalaan doonaya aad inaan ugu celiyo mar labaad. Liibaan Alcadaala waa hogaamiyaha guud ee marka laga yimaado Suldaan Daawuud, waa hogaamiyaha guud ee beelweynta Garxajis. Cid taaban kartaa ma jirto. Qofka taabtana wallaahi shan farood iyo baabacaasaa la saaraya. Wallaahi dil hadday tegeyso, dil wallaahi hadday tegeyso ay ka qadhaadhaanayso haadhe, waa loogu badheeraya.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, adeer, sheekan kaaga sheekayn. Eeg, markaad adeer meel istaagtay aad mabda' leedahay, sida lagugu imanayaan kuu sheegaya. Berigii hore ee Wadani dhacay miyaad ka amban?
May.
Wadisaabka guud ee Habar Jeclaanu wada fadhihi jiray. Afar baanu Wadani ka ahayn.
Sax.
Inta kale oo dhan Kulmiyay ahayd. Aniga unbaa hadla, dabeeto waxaa weerar igu soo qaada qaawan intaas oo kun oo nin oo Ingiriiska u badan oo Talyaaniga, Raashiye, Imaaraade, Alcarabiye, meel kasta. Afar baanu ahayn, afartana haddaan kuu sheegaya.
Sax.
Bal hadda eeg, maanta waxbaan kuu sheegayaa. Afartayadu waxay ahayd inanta Kubra layaa, miyaad ka amban?
Kubra waan garanayaa, geesiyad weeyaan.
Kow, ninka la yidhahda Douglas.
Ablaan Douglas, ah, waan garanaya.
Miyaad ka amban?
May, waan garanaya.
Jamaal Garyare nin la yidhaahdo. Iyo aniga.
Afartiinaasaa hayda.
Waxaan dabeeta arkay.
Reerka soo hoobanayo.
Dee maya, waa afarta oo dee wax walba aanu iskula hadalnay. Niman baanaan is aasayn imika oo si kasta intay ila soo hadleen aan heshiino waxaan no, anigu negotiation kama aqaan mogta. Qof haddaan isdillo waan isdillo, waddo uma qabto.
Sax.
Oo khalad uu khaldamay, khaladkii buu ka soo noqday, waxa ma aqaan anigu. Gambar baanu kusii fadhiyaa weli kowdhe. Waxaan arkay wadi saabkii aan xabad Kulmiyihii ku jirin.
Oo caalankii la wada bedelay.
Oo wada wariyaahe, dabeete waa iskaga baxa nabaday. Way waxaan ka hadla male dee, meelahaasaan saqarsanaya baan ku yidhi.
Lacagta saareen baa dhahday.
Dee waan yaabay, cidaan maago iyo cid ila dagaalanta iyo cidaan wax u sheego waan waaye. Mid waliba anigiibuu 10 geedii iga horreeyaa.
Waa run.
Anigii baa yaabaan idhi, wareedhe, dadkii aad la hadlisay ee caynka kuwii aanu saysan jiray oo ka hadlayo oo ayaan arkay, damsaas kaga tegey aanu sillay. Ani wadda igama furee nabaday. Marka Markaa dadka
Markaa Suldaan waan ku raagay kolley, dadkii kale wayna suganayaan, soo gebagabeeye. Liibaan, caaqil Liibaan. Horta ninka caaqilka guud ee Garxasiina ka dhignana waan doonaynay, maogtay.
Waa gartay. Oo ma ina Jaambir miyaa ka qaadaysaa markaa?
Ina Jaambirta waa suldaan, waa jiif caaqilka Ciidagalada, maha ka Garxaj caaqil guud ma laha dee.
Walle.
Dee haddaanan ma haddaad iga saxsanayn, adeer.
War waa caqilka guud ee Garxajis weeyniyo. Ka labaadna waa Garweyn.
Adaa iga saxsan baa, adeer. Markaasi waxaan waan ka qaadi doona, adeer, dee cumaamada.
Ka qaada, ka qaada.
Xasan baa si laga laalaa.
Ha, it's not qualified baad oranaysaa ya.
Waan ka qaadi karnaa, maogtay.
Sidaa ta.
Xasan tiisi saasa laga laalaa.
Heavy weightkii baa loo galay, waa ku sidee?
Waaweynkii baa la maraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo horta aad waxa ii soo jiitay, adeeroy, ummadda maaragtay bini aadamka.
War kan caytamaya ma Habar Yunis ba waarya? Habar Yunis heegadii baan haysatee.
Maya, Habar Yoonis cagaha dhigta dheho.
Wallaahi hadday dhigan waayaan buug madow baan idin furaya. Edeb haddaa ku fadhiyi weydaan.
Ee waxaa jirtay, adeeroy, ummadda maaragtay bini aadamka.
Habar Yunis weliba sida looga xanaajiyalaa bay baray intii dad wax baranayay.
Laakiin Sultan, horta anu imika dhowr sanaan ayaan ku xidhnaa aaladda, ma
Haye.
Weli ma arag qof Habar Oola ka hadlaaya.
Soo kii arag weerarba ka hadlayay.
Arag weerar maalinta dhoweyd baa.
Iyo nin abti Ciise Muuse raggeedii ayuba ka hadlay, laba nin oo Ciise Muuse. Waar way ka hadli jireen.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda haddii madax Mijuhu uma hagaagaan.
Wallaahi waa Habar Yoonis. Waayo Habara wash waxaa kuma hadasho.
Muxuu yidhi?
Ya buultuur baa la yidhahdaayo. Afqarmuunayaal ma soo qoray.
Dee Habar walma inagaa maagnay adeer, ma maagno.
Dee may Habar Awal maahay, waa Habar Yoonis. Waxa uu u hiilinayaa ninkan dee Liibaan eryanaya, idinkii budu kala guray. Waa nooca dee loo soo adeegsaday aaladda. Maba ogide ninkan ismaba oga.
War ma haya kaasi. Ninka Liibaan maanta ninka loo kala xajin siisanaya waa dee qofan uu manaynte.
Ka
Xaguu jooga marka Liibaan 24-ka saac danihiisa dhan faraha ka qaaday uu ka hadlayay waar midooba.
Wallaahi waa runtii, garan waaye danahaygii gaargacalayaalo.
Adeeray, markii ayaamihii doorashada dhacday ma garanaysaa? Wallaahi inaanu seexan sanduuq hebel isagoo layfka ku jira walaa sanduuq hebel ma qaadeen.
Tollaayo tollaa.
Miyay cid idiin timid? Ma dul seexateen? Adeeray, meelaha looga ololinaya xisbigii magaalada xaafadaheeda ku yaal dhalinyara inta soo waxaa odhan jiray xafiis baan u baahannahay.
De waa run.
Intuu u kireeyo ayuu odhan jiray sameecadahana soo iibsada, lacagta anaa idin soo diraaye, laydhka lacagtiisa anaa bixinaaye, boodhka lacagtiisa anaa bixinaaye. Waxba ka waxa isagu waxba kumuu doonayn. Maanta xilna kama doonayo Ciro, xoolana kama doonayo. Wuxuu u dagaalamayey waxay xaq u leeyahay Garxajis oo ah inay madaxweyne ka noqdaan Somaliland. Eeg adeeroy.
Sax.
Dad shaksiga umu dagaalamay.
Waa run.
7000 oo jeer baa lala baa Muuse Bixi la baayacay.
Nacam.
Walay lacag qaado, adeeroy, oo wuu la soo hadlay markii xitaa ay arrintii Caare la dhamaynayey oo la yidhi aanu kiiska aynu israacin, adiguna Liibaanow ilaacadda demiyo xoolaha barkaaga qaado.
Haye.
Rabo buu yidhi, ma garatay?
Talla ya talla.
Waa ninkani nin manfac doonayey muu ahay inuu Ciro u taageeraya inuu manfac helo. Faysal Cali Waraabe adeerkiya buu ka
Ayuu ka takhaluso, dawaadda ka bireeyey. Dawaadda bartaasu ka bireeyey.
Oo arkay Ma garatay? Magiciinuu dagaalamayey iyana xaq u leedihiin inaad dee adeer kursigaa lagu wada fadhiisanaya markiina ku fadhiisano ka talisaan oo madaxweyne laydin dhaxo beste.
Hahe.
Shaqadiisu qabso, magaaladiisu dhinac ka galay, maxaa ka rabtaan?
Sax.
Ma Muse Cabdallah codayn haddii sharaxo?
May.
Ina Gaabursooda isma sharaxi kartid. Maroodijeex ma iska sharaxayaaye? Maroodijeex ma Muuse Cabdallah dega?
May.
Ma Ismaaciil Carraa dega?
May.
Ma Cabdallah Ismaaciil baa dega?
May.
Niman Isxaaq Carree la yidhaha baa dega. Dee nimankaasina ay ama ha u codayn ama iyaga u codaynin.
Sax.
Waa ninkaa kibir Baa lagu haystaa, kibirkaa laga daayay. Haddii aad ka dayn weydaan, innagaaba isu imanayna nabade.
Sax.
Halkaasuu fadhiisanaya nabadda.
Sax adeer.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, adeeroy, horta 7dii sane ee meesha dee uu ninkii Muuse haystay, waxyaabaha horta, adeeroy, maaragtay, meesha ummadda looga talinayo, waxyaabaha ka soo baxaya bulshada way saameeyaan, hadduu wanaag iyo hadduu xumaan yahayba.
Waa garta.
Meeshaa 7dii sano isnac iyo aflagaado iyo kala qaybin iyo cunfi waxbaa saa uga soo burqanaya.
Sax.
Marka waxaan dhegaystay maalin dhaweydo oo Cirow baarlamaanka joogu lahaa, madaxweyne ku-xigeenka uu lahaa walaalkay Maxamed Hebel Cali. Isaguna shalayta wuxuu ka lahaa meeshii Ceelafweyn walaalkii Cabdiraxmaan Hebel Hebel. Marka waxaan ka wadaa, ummadda haddii madaxu ka xumaado, mijuhu ma hagaagaan.
Waa ninkaa reer galbeed nala joogne, ninkaa reer galbeed.
Marka ninka
Yaanu naga tegin annaga haddaan nahay reer bari.
Madaxtooye ku-xigeen horta maanay jirin.
Waa annaga hana bari ha looga dhisa ninkaa madaxtooyo.
Madaxtooye ku-xigeenta bari ha laga dhiso, halkaa joogo.
Ninkaasi waa ninka bari midaynaya, waayo isaaqaan ku aqaande isma indha buuxiyeen.
Laakiin adeer, waxaa soo xasuus taariikhda iyaday soo celisay, ma ogtay? Waxaa jirtay mar hore Daahir Yaalasan oo kale Habar Jeclay Habar Yoona soo heshiisiinayay, inaad joogteen kale ma garanayo.
Maxay isku hayeen? Been bay isku hayeen soo.
Burco de haa.
Markii odhan jireen naga soo bedel waxan ila ereyga laydinku dilay idinkaa lahaaye.
Maqlay, ma ogtay?
Maya, anigu imika ninka nin kale Isaaqu isma indha buuxiyeen.
Iminka Muuse Biixiyo ninkii Saylic ismay salaami jiray 7.
Iminka wasiirka arrimaha gudaha haddii loo diri lahaa, wax kale Ciise Muuse muxuu laga soo doonay oon lahaa? Iyo wuuna khiyaameeyey.
Aduu wuxuun baad eegtaa Somaliland 4 iyo 15 sano dib u celi winda markuu Daahir Yaala joogo.
Waa kaade.
Siday ahayd?
Nabad. Adeerow, waxaas dumarkaa qaban jiray yaanyada iibiya ninka ay ku tuhmaan inuu qarax iyo waxsito Al-Shabaab yahay. Aakhir waa kuwii Riyaalo soo daray inay ka takhalusaan. Kuwanay ahayn mujrimiya baa soo daray koran soo ma ogin?
Kuwanay ahayn.
Aniga hay sheekaynaba.
Waxaan leeyahay alla idinka dhegiina ku duwo midooba, wax waliba wada jirka iyo midowgay ku fiican yihiin. Nabadda ha laga wada shaqeeyo, horumarka ha laga wada shaqeeyo. Roobabkiina waa bilaabmeen baan maqlayo dee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka adeer, aad baan kuu salaamay.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad.
Adeer, raalliga.
Waayo, caadi wey.